Kulanti wanaagsan, waa Xogta Shiine iyo sheeko cusub. Xogta Shiine caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maxay fanaanada Deeqa Afro ay uga cabsatay qabriga. Fanaanada Deeqa Afro ayaa waxay soo dhigtay muuqaal ay uga hadlayso in markaas aan la aasin haddii ay dhimato. Sheekada fanaanadan ayaa waxay dabcan layaab ku noqotay Soomaalida oo aada u hadalhayay Facebook iyo meel kasta yaacinayay waxyaabaha ay ka cabsatay gabadhan iyo weli waxa ku kalifay in arrintan ay sameyso. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ilaa hadda inta aan ognahay ku kalifay ay soo bandhigtay, iyo sidoo kale Deeqa Afro oo qoraalkeedii ugu dambeeyey ku sheegtay in cabitaan loogu daray waxyaa ugu daray ayaad sidoo kale aan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa waa tuma Deeqa Afro. Deeqa Afro dabcan waa fanaanad aada wada taqaanaan, waa fanaanad aan anigu u arko dabcan. Deeqa Afro waa fanaanad Soomaaliyeed dabcan, waa fanaanad dhowr jeer hore soo duubtay muuqaalo dadka Soomaaliyeed ee kaga cadhaysiiyey. Muuqaal sanad ka hor ay soo duubtay Deeqa Afro oo ahaa muuqaal ay markaas jirkeedu qaawan yahay, waxay soo dhigtay barteeda Facebooka ee ay codsatay in loo sheergareeyo, iyadoo sheegtay in heestan ay tahay hees dabka laga soo qaaday. Laakiin markii kumanaan qof ay ka falceliyeen heestaasi oo markaasi ay aada ugu dhaliileen dhaqan ahaan inaysan ahayn mid wanaagsan, ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal kale oo ay ku sheegayso in heestaasi muuqaalka laga duubay xilli aysan ogeyn laga duubay, isla markaasna aysan raalli ka ahayn in lasoo geliyo YouTube-ka. Waa muuqaal dhan oo official ah oo hees ah oo ay usoo diyaar garoobeen oo dhar kala duwan ay wato oo meelo kala duwan ay taagan tahay oo mataqaanaa official ah oo ay ugu talagashay in lasoo duubo. Laakiin markii dambe reactigii dadku ka bixiyeen bay waxay ku sheegtay in markaasi aysan raalli ka ahayn muuqaalkaas in lasoo geliyo, dadka soo geliyeyna aysan isku ogin in muuqaalka lasoo geliyo. Hadda Deeqa Afro waxay soo duubtay mataqaanaa dabcan in aysan ogolayn, iyadoo ka codsanaysa dhammaanba dadka Soomaaliyeed haddii ay dhimato. Waxay soo duubtay muuqaal markaasi ay ka codsanayso dadka Soomaaliyeed haddii ay dhimato inaan la aasin, iyadoo sheegtay inay la yaaban tahay sababta markaasi loo aaso dadka loo aaso. Fariintan dabcan waxay dad badani ay ku macneeyeen inay tahay mid ay cabsi ka qabto markaasi qabriga la gelinayo iyo inta uu la egyahay ay cabsi ka qabto ama waxyaaba usoo bandhigay ay jiraan mataqaana si kastaba ha noqotee, ama mataqaana waxay ku fikirtay ha noqdo ama wax rabaaniyo loo soo bandhigay ha noqotee, un cabsi ay aragtay qabriga ay aragtay inay ka cabsatay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan cabsidii dhankii la rabay uguma aysan faa'iideysan, waxay uga faa'iideysatay dhankii mataqaanaa inay sii gasho mataqaanaa arrimihii loo baahnaa. Haddii aragtay waxyaaba mataqaanaa tusay qabriga ay geli doonto iyo muuqaalkiisa, inay ka toobad keento, inay waxyaaba mataqaanaa meeshii laga rabay ka toobad keento, inay sii gasho mawjado horle ay sii gasho. Deeqa Afro waxay sheegtay inay la yaaban tahay qabriga in la geliyo dadka, ilaa iyo yaraanteediina ay la yaabanayd sida ay sheegtay. Waxay sheegtay Deeqa Afro inay u tagtay culo mataqaana, waxay sheegtay Deeqa Afro inay u tagtay dhakhaatiir, inay u tagtay oo arrintaas ay kala hadashay. Dhakhaatiirtu ma ahayn dee dad mataqaanaa ka warhaya qabriga iyo mataqaana calaamadaha iyo diiniyan iyo ma ahayn dabcan siday sheegayso ma ahan dhakhaatiirtu, ma ahan dhakhaatiirtu wax arrimahaas ku shaqaale ma ahan, caafimaadka ku shaqo leeyihiin markaasi ay ku shaqo leeyihiin. Laakiin ma aqaan hadda maskaxiyan ugu tagtay, shakigii gale iyo hadday ugu tagtay ma aqaano. Arrimahaas oo dhan markii aan isku soo duuduubay, waxaan u arkay anigu markii hore oo aan ku macneeyey oo dabcan aan xalay isla xalayba aan ku macneeyey inay tahay laba mid uun, taasoo kale ah. Waa marka koowaade in gabadhan xoogaa mataqaanaa caafimaad ahaan maskax ahaan ay isbedeshay oo mataqaanaa ay waxyaaba khaldan jiraan, iyo marka labaad in.
Inay jiraan dad mataqaanaa ku dhiirigeliyay waxyaabaha noocan oo kale, haddii doonaan Muslim bayaysan noqone, ku dhiirigeliyay inay noqdaan. Iyo marka saddexaad oo ah inay filmaanta Hindiga aada u badsatay, oo ah mataqaanaa filmaantii dadka la gubi jiray in mataqaanaa oo dhalinyaro Soomaali aada u badsaday inay u badsatay. Iyo xoogaa diiniyan xagga diintu aas xoogaa daciif bay ka tahay aan is idhi, xoogaa ma aysan helin culimmadii loo baahnaa iyo inay ka faa'iidaysato maysan helin. Arrimahaas oo dhan baa isbiirsaday dabcan oo baan anigu ku macneeyey. Iyadoo intaas aan ku macneeyey, haddana waxay soo duubtay qoraal dheer ayay soo qoratay. Qoraalkan aad aragtaan bay soo duubtay. Marka waxay uga hadashay oo ay sheegtay in biyo wax loogu daray. Ma xuma, waa loogu dari karaa, laakiin su-aal waxaa mudan: yaa ugu daray oo mataqaanaa maxay usoo bandhigi weyday dadka ugu daray? Waa gabadh Soomaaliyeed. Qof kasta oo mataqaanaa Soomaalinimo ama qaraabadeeda ha noqoto ama Soomaalinimo guud ha ahaatee, qofka noocaas oo kale waxyaabahaas oo kale sameynaya hadduu Soomaali yahay in lala xisaabtamo mudan yahay. Marka maxay usoo bandhigi weyday oo ay dadka ula wadaagi weyday shaqsigaas iyo shaqsigaas iyo mataqaanaa baa biyaha wax igu daray ula wadaagi weyday? Dabcan waxaan u arkaa arrintan inaysan ahayn arrin jirta sida aan u badinayo. Waxay la mid tahay un muuqaalkii hore ee mataqaanaa kii aan idiin sheegay oo dabcan ah waad ka heli kartaan YouTube, waad ka heli kartaane, hees official oo inta soo duubtay oo mataqaanaa waqti la geliyey badan la geliyey oo meelo kala duwan oo qurux badan la tegey oo waqti kala duwan oo dhar kala duwan la xidhay, haddana ay sheegtay inaysan mataqaanaa muuqaalkaasi aysan iyadoo raalli aan ka ahayn laga duubay. Taas bay dabcan la mid tahay, isaan dareemayo bay la mid tahay. Marka si kastoo noqotaba, dabcan gabadha fanaanada ah waxaan dhihi karnaa gabadhaas waxay sheegtay in cabitaanka wax loogu daray oo mataqaanaa cabitaanka wax loogu daray, laakiin maysan sheegin. Dabcan waxaan dareemi karnaa oo aan markaan iyadoo ay dhahdo cabitaan ba wax laygu daray oo miyirkaygii baa isbedelay oo anigu waxaan ku hadlayay ismaanan ogeyn. Marka dabcan ay dhahdo waxaan dareemi karnaa waxaa dhici kara qaladaad badan oo laga galay baa dhici karta oo dembiyo laga galay intii mataqaanaa la bedelay qalbigeeda la bedelay in laga galaa dhici karta. Marka waddan sharci lay joogtaa oo mataqaanaa Yurub bay joogtaa. Marka ilama ahaan in iyadoo Yurub joogta mataqaanaa cadaalad darrada intaa la eg ay u dhici karto, ilama aha. Haddii ay ku dhacdana dabcan waxaa jira waxyaabo kale oo qaldan. Waxaa laga yaabaa in waxaa kaloo dhici kara in inta badan waxaa jira dad intay ka duubaan muuqaalo qaldan gabdhaha masaakiinta intay ka duubaan haddana uga cagajugleeya hadhow inay dhibaato u geysanayaan haddii ay mataqaanaa markaasi ay ku dhaqanto inay magacyadooda kala sheegto, inay ku dhaqanto ama ay soo gudbiso mataqaanaa sida wax u dhaceen oo rasmi ay soo gudbiso, in ay isku dayi doonaan inay muuqaalo ay ka duubaan oo si kasta ha ahaatee ay soo gudbiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in Deeqa Afro taas lafteeda inay uga cabsato waa laga yaabaa, laakiin dabcan waddan sharci lay joogtaa. Waxaan mataqaanaa aan odhan lahaa in ay soo bandhigto haddii ay jiraan mataqaanaa muuqaalo laga duubay ay sababahan u sameynayso gabadhani. Haddii kale oo waxa ku kalifa ay yihiin iyada mataqaanaa sabab ahaan inay mataqaanaa aada ugu hooseeyo mataqaanaa fikirkeeda diinta ay ka qabta aada u hooseeyo, sababtoo ah qofkii dhegeysta muuqaalkeedii hore mataqaanaa ay kaga hadlaysay inaan la aasin wuxuu dareemayaa inay aada mataqaanaa si run ah aada moodo inay u hadlayso, aysan aadba uga warhayn. Waxay ku leedahay anigu diiniya waxay ka qabto diintu war uma hayo, laakiin geed halay saarayaan la aasin bay leedahay. Marka in gabadha Soomaaliyeedna mataqaanaa dhulka culimaa joogo, dad baa joogo, looga faa'iideeyo diinta looga faa'iideeyo. Laakiin Deeqa Afro dabcan waxaan dhihi karnaa muuqaalkeeda ay soo duubtay maahan kii ugu horreeyey, waa dabcan kii labaad oo intay mataqaanaa bulshada la wadaagto haddana ay sheegto, weli ay ka codsato sii share gareeya, sii share gareeya, ay ku celceliso, inay haddana dhahdo mataqaanaa waxba ma ogeyn anigu markii muuqaalkaasi laga duubay ama markii aan saas dhahay waxba ma ogeyn. Dabcan waa markii labaad oo ay saas ku dhaqmaysa aan leenahay.